Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Germany ayaa ra'yigooda ka dhiibtay dastuurka ay dowladda Soomaaliyeed ku guulaysatay in ay dhammaystirto. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maxamed Cabdullaahi Buulle, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in dastuurkii arrimihiisii lasoo gebagabeeyey muddo dheer kabacdi. Wax way dhiman yihiin, sideedana wax walba maalin laguma dhameeyo, Romana maalin laguma dhisin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laakiin in maanta ay gebagaba noqotay qaran qabyo eh in la dhammaystiro. Maasha Allah, waxaan leenahay Soomaali guul weynaa usoo hoyatay, hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV qaranku waa salaamaya. Magacaygu waa Jibriil Naaji Daahir, waxaan deganahay Jarmalka, khaas ahaan magaalada Darmstadt. Dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa oo waxay wanaag ah waan soo dhoweynaynaa. Waan rabnaa waddanka inuu horumar gaaro, waan u jeednaa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha waddanka laga qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim aan leeyahay Soomaali meel kasta joogtaan. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu noo imaado TV-ga qaranka Soomaaliya.
Adig magacaa?
Magacayga waxaa waaye Ismail Maxamed Cali Sow oo ku nool Germany, dhalinyarada Germany ka tirsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo. Aad iyo aad waxaa usoo dhaweynaya waxay tahay dastuurka Soomaaliya. Jaanis fiicanaa la helay, fursad fiicanaa la helay, wax kasta oo qabyo si loo dhahay maanta dhammaystiranaa gaarnay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Soomaaliya oo dhan inay ku intifaacdo. Waddankaana ku nool nahay waa dastuur dhaqo, wax markaan leedahay waa wax ku hagaayo. Marka aadaan usoo dhaweynayaa Soomaali. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan nabad iyo baraaro iyo bashbash ku gaara.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.